Burciido, horta sheekaan ku hayaa. Ninku markuu dab ku gubto, dambaska xataa dabuu moodaa, moogtahay?
Aad iyo aad.
Nin saaxiibow, farqiga Maraykanka iyo Yurub u dhexeeyo haddaa hal mar kuu dul maro, dhalinyarna daawadaysan uga faa'iideeyo. Burciido, Yurub saaxiib, haddaa sharci la'aan tahay, handicap tahay. Walaal malihid, tol malihid, qaraabo malihid, baaba'aata. Aniga saas ma u ogeyn, laakiin Maraykanka saaxiib, adoo sharci la'aana gaari wadane, guri gadane, gaari gadane, taraagaa wadey. Ma hadda turaama xoogaa baasha cariiri ka dhiga maahane, moogtahay? Markii hore saas
Hadda aisha meel walba dhigay maahan, dhalinyartu aad iyo aad taraaga wadayahay.
Aadi taraa wada ayagoo baabuur, ayagoo sharci la'aana. Aniga marka anuu markaas sharcigii helay, gaari soo qaatay, gaari Nigeriana, qol gacan labaada ka degan, guriguu deganaa qol iiga ijaaran yahay, shaqo yaroo cadaaba ka shaqeeya. Markaasba indhaha soo kala qaaday, familkii dhadhanaansi u bilaabay. Yar hadda taxis joogo oo kaam iskula jiri jirnay oo aan dadkii ka celceli jiro, aniga iga soo dacwoo jiray, aa wuxuu yidhi: "Soo bax, Maraykana aadaynaahe." Maraykanka isku qoslaanay aniga hani maqaadani.
Adiga buudiyaa ku jira isu malaynaya buudi ay ku saa.
Isku qosli. Waxaa yiri bulaca ilmuhu waa ku dheeldheelaana la yiri, asagana waa dhimashadiisa, ma fahanta? Waa inooga sheekeeye maa qaliilow haay midka maqaayada wixii ma ogo Maraykan maa soo baxdidu ileeya, ma fahanta? Adi soo sheekada waa soo koobaa, dad cusubaa jira hore u maqlin. Burcido ninkii soo baxuu idhaha, warni waxaan dhani ani haddaaba leysin qaatay, sharci helay, noloshii hadda ii bilaabatay. Waxaan u maleeyaa Maraykanka inkaam la gelaya u maleeyaaba, sababtaa ninkii dab ku gubta dambasku ka baqaa, moogta? Waxaan dhaha: "Saxba, rafaad inkaam hadda aniga iima laabto, niyow idhaafaan ku dhahniyo." May, nin soo baxuu dhahniyo, meeshaa ka galaa ka gelaya. Xaa ku dhahniyo ni ani saxab haddana ani markaa meesha imaanaysaa cid igu soo dhaweysa male, ummadda kale walaala u joogo, waalid, qaraabo kore, dada kaamka xataa markuu qofku sharci diidmo la siiyo adreesaa loo qaadaa. Baro meesha aniga cid xitaa ay dhihi karta Burciidan markuu Yurub kasoo degaan soo dha waddankaas iska dhiib. Hal wiilaa ka jira isku xaafad ahayn, asagana Norway joogo, yarkaasna Norway uga celiyaba. Wuxuu dhaha: "Meesha waa laisdiidayo, ha imaanin." So yarkii waxaan ku dhani anigu nin saaxib kaam ma raba, iga dhaaf. Wuxuu dhaha: "Soo bax." War waxaan dhani ani dad meeshaas iima joogaan walaa. Yarkaan taxi suu jooga. Wuxuu dhahay aniga familkiisa dhanaa jooga marka Maraykan. Wuxuu dhaha: "Aniga meeshaa ka galaa ka gelayni, soo bax, waa isla soconaa." May aamine ismadarow, ummadda kale waa aragtay derbiga kasoo boodaan. Yarkaas isagoo banaanka joogo aa looyar loo qabtay, warqadaa loo gudbiyey. Markuu soo galaya Texas meesha way xirantaa, ma arkino oo borderka asaguu imaanayay, magaciisaa la yeeriyey, hebel hebel aa la dhahay, ani waayo soo gal, waa la soo daayay. Waddanka sharci darro kuma soo gelin asi. Asagoo banaanka joogaa looyar loo qabto. U fiirsaya, xataa Soomaalidu ma oga inuu qorshahaas jiro in lasoo boodo bisay ka saayaan, mogta?
Okay, hay.
Marka yarkaas wuxuu idhaha: "Soo bax." Anigii marka waa ka baqa, waxaan dhaha: "Niyo noo saaxiib dad."
Adi kaam iyo waxaasaa ka fikiraysa iyo xilligan.
Aniga kaamaan ka fekeraa, sharci laisku diidaa ka fekeraa. Waxaa le meeshaana ku rafaada, nolosha inta ka dhiman rafaad maa ku jire. Kuweefo kaab aa soo qoray. Waxaa lagaama weydiinaa taraagaa wadaay, orod taraagaaga wado, gabdhaha libaaxyada u dirdirinayo, miskiin miskiinkiisa. Waxa annagaa naqaana niyo, faanta? Adiga adoo yaraa waxaa laga yaabaa in Maraykan lagu geeyo, xarooyinka qaxootiga laga soo qaada, inaa ku dhalataa dhici karto. Annagaa tahriibna niyo, shaxdiyaa haynaa, buugagaa noo qoran. Okay, ninkaa sheekadu iga wasooyahay. Kuweefo waa ku salaama, qooro, isdeji tartiibtaada. Walaa waxaan ka hadlaa xaqiiqo waa, qooro, ma fahamta? Laba mid waaye: gaayga inuu ani darbe ii dhiibay iyo in macnaha waxa aysan jirin, labadaas mid waaye, ma fahamta? Laakiin aniga yarkii saasuu igu dhaha, ma fahamta? Adi markuu meesha tagay, wariyaa kugu daalay Burcidow, yarkii saasuu ku gala meeshii. Ani marka waa jooga. Ani marka asayarka markuu baxaayo, Burcidow sharciyuu haystaa, kaam waa laga soo saaray, shaqo ma haayo, wuu yaaban yahay. Ani laakiin Burcidow gaariga aan wataa, waa shaqaynoyaa, nolosha iskuulkay aadan tahay, ase xaqu uu leeyahay inuu tahriibo. Ani laakiin waxaa isle Burcidow haddiiba nolosha kuu fariisataba, gaariyaa leedaha wadataa, gurigaa 200 ka bixinaysaa, lacag fiicanna waa ku shaqaynaya.
Ha intaa dhanaa sugaysa camal ha ka tegin.
Ha ka tegi noloshiiba hadda dhanansiyaan bilaaba. Had markin inaan game dheela, ninkii inaa game iska dhaaf ka war, cadow asaga ka weynba melihi leejadaa kaala hadla. Hadda game aan bilaaba, sax? Ninkii idhaa gameka iska dhaaf, cadow aan asaga ahaynba melihiba, macnaha gameka waaba dhadhanaansana. Marka saas camal waaye. Haddaan gaari soo qaato, shaqo wata, guriyaan deganayaana lahaanin, laakiin qolaa ii xiran, nin toddoba nin, sideed nin container rag la seexanaya ama faad Burcido. So hadda kadib iyo tahriib iyo qarraca iyo kaam kaam kasoo bilow naa. Adi yarkaa iga tegey, waa la joogay. Yarka kaloo saaxiibkii hadda Chicago joogo waxaa dhacday Germany joogay, anako isla hadlayno wixii oo dhahay leysin qaado Yurub, haddaa leysin weyto waa raaxaysane. Ninkii oo barnaamij ka dhidhisaayo waxaa dhacday la jano. Yarkii maalinta mahay soo wacabo 22-kii bishii 11aad sanadka 2022-dii ha isoo waco, ha i dhaho: "Burciidow saaxiib, diyaaradan saaranahay, waa sii daayey, meelaan ka degooyaa, Maraykanaan ku shubay, Ha ku hadlin, macnaha dhabarka iga dharbaaxa. Waan ogaa waxbaa isku ogeyne. Nolosha go'aanay rabtaa aan dhaha, haddaa go'aan qaadato wixii ducaa igu halaysa waa gelaysiid. Bil kuma qaada ninkii Maraykan jid.
Saa no very what the fuck, eh? Hay.
Anigii waa noloshiyaa naca marka.
Adi Maraykan Hadda inaad soo gelisa camal noo soo fiirisa, hay.
Kii saaxiibkay waa sheekay. Maraykan markuu galo burcida ninkii Maraykan marka waxaa ka jirta shax aana fahamsaninaa ka jirtaba ina adi aragta maa qaadisay walaahi yaa tahay. Maraykan markaa soo geshid qabiilku Maraykan waa ka shaqeeyaa laigu yiri, ma fahante?
Hay.
Gabdhihii gabdho oo wiilkii gabdho isku qabiil yihiin aa guryo u ijaareen, dharaa loo keenay, shaqa ayaa qowmi lagu geeyey oo daycare daycare.
Horta laba waay Laba waay Maraykan oo is either haddii uu family kuu joogo, like family members kaaga haddii kuu joogo.
Ninkaan nin xiiran waa Yurub anaa ku soo dhaweeyey, wadada tahriibka anaa u sheegay, waa ninkii ugu horreeyay Yurub soo gala.
Maya. May, waxaa ka wadaa Markii hadda lasoo boodaya ka wadaa ani like stateka joogo dad badanaa imiday, so it's either like dad ay familygii dee like walaalahoodii, cousinkii iyo maadeer ay u joogaan iyo dadoo qaraabo sare u joogto.
Qabiilkiisa xataa kama joogaan.
Labada mid haddii kuu joogaan waa baashaale Maraykan.
War kan qaraabo adiga ma ogidin, stateyada qaar waxaa ka jira, special Minnesota waxaa ka jira gabdho oo isku qabiiltiina guri kuu ijaaraya. War gabaraa waxay dhehe, waxaa laleeyahay wiil ree hebelaha imaaday, adresi kuu qaaday mawaalanta adi.
Iyo Minnesota way ka dhici kartaa.
War wiilkan guryaha loo ijaaray niyo, guryaha loo ijaaray kuwa ay isku qabiil yihiin, gabdho weliba guryo u ijaareen, shaqa ayaa qowmi lagu geeyey. Ninkii sanad asoo joogin gaari 17,000 asoo wataa arkaba. Saas ninkii sharci male wuu jaakiinoyaa. Burciid waxaa dhahay adiga sharci mahash, nolosha ma iskugu kaa aaday. Wuxuu taagan yahay naa meeshaan yaa Yurub ma umalaysaa, meeshaan sharci uma baahnid, warqadda shaqadaa sugay intaa ka helaysid meelaa suuqa madow uga shaqayne, warqadda shaqadaas hadaa heshid gaari aa gadane. Taraaguu barta ninkii, taraag asoo wada haddana ha isoo waco. And I'm like, "What the fuck, Burcido sanad ma joogtid, taraag ma wadaysaa?" War wuxuu dhaha meeshaan Burcido qofka waxaa ku kala haraysiin markaa dhahdid aniga waxaan aadaa Yurub ama Africa. Inta kale qofka waddankan ku dhashay oo citizenka adigu waa simantihiin, gaariyaa gadane, guriyaa gadane, taraagaa Baa sameynay laakiin waxaa ku kala haraysiin uu dhahay markuu tigid u goosto Yurub ama Africa.
Walaa waa simantiin wallaahi.
Burciid maxaa ku taqaantaa marka? Adduunkana lacagaa u jeclaha. Ani waa soo fariistaba, nalka sug, nalka sug, sheekaa socotay boqortooy. Ani waa soo fariistaba la jiro halkeenaan taaganaa. Wuxuu dhaha waddadii ii tilmaamay, miduu igu xira aan saaxiiba nahay oo saaxiiba yihiin, la hadal, Isbeenaa laga soo baxaa, xaggaa tegey, meeshaasaa tigid u goosane, xagga markaa ka degtid meeshaasaa la tagaa, dhulkaa la soo maraa, doonaa la raacaa, wadan hebelaa la tegaa, kuwa kale buqalasiin. Koo saaxiibkaya waa Fiilaan joogo raggeediiya qaraf warii waran qorow inaa gooyaa rabaa, meeshaasaa la maraa, qaraf saan waa dhulkan kuu soo gaabinaa u dhahay, sharci shabahan kuu raadina. Ciyaal marka waxaa jiro oo Fiilan joogo iska sii walaahi oo burcidu $1000 haddii la siiyo sharcigoodaba ku siinayaba, waa iga lumay dhahay, way soo cusboonaysiisanaya, ma fahan?
Okay.
Waa ismadaro qof kuu egaa joogo gaagii saaxiibkii ah mid ii eg ha keenaba aa u malaysa in la iga jeexay, in la iga war ani inuu ila dhashaa u malaysaa mataankayga yahaniyo. Dhag $1000 aan siinaynaa, dhac yarkii waxuu isku ka xirxiray, Mexica kaa dejinaa u dhahay, 3 maalin kadib Maraykanaa joogtaaba. La ilaaha illa koo saaxiibanahaa waca markaas leysin soo qaatay qoro waa buxooyahan ku dhahay, shakadu waa ii fadhisaa. Maraykanaa aaday, Sbainaa ka baxaa, meelaa laga baxay Spain, waddan waxaa laga degayay oo waxaa laga degayay magaalo ka tirsan ii sheeg.
Allah niyo ano meesha niyo Mexico areadeeda laga degaa.
Mexico area laga degaa wallahi, caasimadda tig. War 3 maalin kadib Maraykan aan jooganiyo, gaagii saaxiiba aheen aan la hadla oo taraaga waday, wuxuu ii soo diray gabar meesha joogta. Markaa derbiga kasoo booda adresa u baahan taha mogta.
Yee, meesha marka lagu geeyo meel yaraa lagugu helaa.
No, markaas war fiiri, sheekada dhan saa iskugu xiriirtay. Markaa soo boodo adresa u baahan tahay, haddaa adres weyse meeshaa lagugu haynaa, interview lagaa qaada, cabaaraa ku jiray markii lasoo boodo. Laakiin markaa soo boodo haddaa adres haysatid, adreskaa sheegana waa lagu daynaa.
Waxaa qofka adresska, lambarka iyo area waxaasaa qoray.
War wuxuu iisoo qoray number gabar iyo adres wadha. Markaa soo booda numberka adreskaa sheeg, sheekada dhan lii bara waa soo uma jeedid. Baasaboor ii egaa haystaa, waxaan ka baxaa Spain, xaggaan ka degaa, derbi markaa ka booda adreska wixii aan sheega lahay liibra waddada waxaa la iiga dhigay kusoo ordaa la yiri. No, ma fahamta adi?
Waa lagu diyaariyey.
Gaay saaxiibanahaa wacay, gaarigii aan wata xaan dhaha, saaxiib gaari waa ku siinaa, lacag kaama rabo, soo bax, assicurazione kugu soo qora. Talaan waxaa jira wax la dhaho assicurazione. No, assicurazione maaha ni maxay talaan waxa la isku qoraa?
Ownershipka camal de ownershipka ku bedelay.
Ownershipka haa, waxaa la dhahaa basaajo, basaajaa la dhahaa. Soo baxaan dhahaa, lacag kaama rabee, basaajada aan kugu soo qore. War diyaar miyaa? Hab gaari ma isiinayso? Ah, ma walaalka war waa socdaana Maraykan oo socdaa, isdiji, gaariga kuma siinayn maqaayadii. Okay, burciidu wixii dhan yarkii saaxiibka waa isla hadalnay, sheekadii ii fadhiso dhag.
Raggii aan isla deganay waa macsalaamay, bisha soo socota ani 200 ma bixinaya ku dhaha, sariirtan qof kale ha laga ijaaro. Niyo final marka aheyd waa istiqaaraysta, waxaan isla horta Burcido anigana saxa hataa markaa soo tahriibaa waa istiqaaraysta. Anu istiqaarada khatar aan ku ah Burcido, xataa walaa naag isbarno. Ninkaa muslimahan miyaa?
Hee, waa istiqa.
Waxaa waa ilmaha si walaahiga waa kuwanaa gaas. Istiqaaro maxaa la ma dhahay? Adi waa duubanta hadda Burcidow, markiisaan kabaha la dulmaraaso. Ha, istiqaaro maxaa la dhahaa? Waxaa maqaayada u sheekay, fiiri, istiqaaro waxaa la dhahaa salaadaa la dhahaa. Fiiri, markaa rabtid inaad go'aan qaadatid, laba ragco salaadoo la tukado, salaatul istiqaara la dhahaa. Waa istiqaaraysane, Ilaahay wuxuu kugu aadinaa isagaa. Ilaah talada u dhiibatano meesha adi inta kusoo wacaa ila tagi lahayd, soo baxay dhihi lahayd. Misug markiisaan ku helay Aniga dadkan diinta barta laguma karaniyo, dadkan diinta barta. Ninka Maraykan uu joogo isagoo Maraykan ciil u qabaa kabaa la dulmare. Anaa ka khatarsan gabdhaha. Ninka u arkaya inuu shidan yahay, diinta waa aqaanaa, waana ka weynaa, waa ka dheerahay, waa ka diyaarsanahay.
Laba ragcood sunaa tukada haye.
Adiga waa istiqaareeyey hadduu qayr iigu jiro Burcido, moogta yani mar walba waa istiqaara. Walaa hadda gabar haddaa isbaranaa islo gabartaan guurso, laba ragco salaatu istiqaara aan tukadaa. Haddii iisoo bixi weysa naagtaas waa u gooyaa, ma fahamta? Okay, laba ragco salaad. Hadda waa ninkii hadda ujeeda ismadaro, waa diyaarsana, waa bixi rabaa, safara waa xirira gaarigeyga, cunuga inaan wado, gurigii waa iska fasaxoyaa, sariirtii, wax walbo. Ni waa istiqaaraystay Burcido, orodkii igu jiroo dhan waaba shar jababa haddaan ku dhaho ka war. Wixii oo dhanaa culays la iga saaray. Yarkii saaxiibka waa isoo wacaa, taleefon ma ka qabanayay. Wixii aan raaraadinaa ma raaraadinayo. Kii kale wuxuu leeyahay gaari goormee igu qore, nii sugaan leeya baash adiga niyo. Markii dambe wixii dhan orodkii iyo wixii dhan iyo maaragtay iyo firfircoonidii khayr ma iigu jirin oo wixii dhana iga baxaniyo sidii aan ku joogaa. Marka kadibna waa ujeedaa sheekadii dhanaa xumaataba in Soomaaliya dad lagu celceliyey. Hadda walaa markaa Nairobi u socday xitaa wiilo la soo celiyey aa aeroboortka Istanbul isku aragnano oo Soomaaliya loo wadano, ma fahantay?
Waraa Istanbul airportaa soo maray Burciido, Istanbul airportaa maray, meel dhan aaba lagu magac daray Gooj Cadde.
So, haddana Wallaahi dad la celinayo leh.
Maya, meel dhan oo la fariisto oo dee dadkii soo tahriibaya aadaa loo soo baxaya mar moogtahay. Markaa Turkiga qaar waxaa arkay bil airportka dhex fadhiya, wiigag, 2 weeks, 3 weeks, bil aan fadhiyaa lagu leeyahay. Meel dhan oo Gooj Cadda la dhaha jirta oo la iska seexdo, la iska fadhiya. Dhalinyar badanaa garanaysa oo soo martay.
Istanbul, Istanbul.
Istanbul airport, haa.
May walaa anigu wiila la wadaa arka wallahi oo saas dad dhar cada u daba socdaan oo dhaha Maraykan ana laga socday. Xataa qaarkood u yaqaanin Burciid, Burciid ay dhahayaanba. War saaxib al nasiib xumidiina, nasiib badanidiina. Isla maraa niyadda waxaan ka dhaha Burciid haddaa boodi lahayd laakiin aniga koras waa badbaadi lahaa moogta. Hadda aniga xataa intaan Maraykan taga la igaanjeeyo, dee sharcigaa leeyahay moogta. Xagga markaa tago sharcigayga le qof dhaha iisoo qaad, waa imaana Yuruba imaanaya no. Laakiin niyow qayb iguma jirin ba adiga waa culaasa Ilaahay
May odaygaan odaygaan xun hadduu dego ma rajayn inaad soo
War hadda kadib tahriib ma rabani maalinta adigu hadda kadib tahriib qarraca.
Tahriib maahine, waxaan waa soo diyaaradu diyaarad waxaad ka soo degaysaa Mexico, Mexico luga kusoo galaysaa xan. Tahriib waxaa lahaa dee wixii luga.
May walaa saas ma saas ma Aniga haddaa Maraykan imaanaa process aan ku imaana, haddii kale saaxiibo ma rabano, ma fahmi wallahi bilaa saaxiib naa heelna tahriiba.
Gabdho badan baa Okay.
Process inaan ku imaado anoo wixiyga wata airport imaa kasoo dega oo nolosha si aan baqaada. Hadda wiil waxaa jiro kaama iskula jiri jirin inta gabaraha ka waday, xagguu tegey waraa 3 bil ma joogin, taraaguu saaran yahay hadda, ma fahamta? Midda kale hadda aduu Maraykan waa ku dulmantaa Burcido. Anuu nin shaqa ah anoo Maraykan imaada, aniga 5ta sano u horeyso cidna salaan kama qaadayo, waa shaqayna waxaan cuno maalinta kale waa Familka xitaa ima yaqaanin.
Maxaa ka doonaysaa?
Ani hadda waa ilbaxa moogtaa, meeshaana dhowr iyo toban sano joogaa. So waxaan samaynaa had Maraykan markaa tago ama wadan oo laga dhadhanansado tago, familka dhan waa inkiri rabaa 6da sano u horeysa, maba aqaanaba ayaga dhan. Markaa hanti sameeyo aan leeyahay meeshaas biil ka qaatan waa weerarin. Haddii kale waxa qutulyoomay u dhammaanaya Burcidow, saa biil u diraysa, u diraysa, u diraysa. Waxaa arkay adoo 15 sano, 20 sano joogtid, lacag ma haysid, familkii wixii u dirta way cunayeen, ayaga wax ma haayo, adigiina waa ku dhammaanaya meesha, nama faham. Laakiin waxay ku leedahay intaa wax aruurisid oo meel business wax u furtid inaad dhahdi biilkiina ka raadsada, lagu kala wada mana dhimanayaan dadkaan horena waa u noolaayeen, haddana way noolaanayaan mugta walaa.
Ilaaha u maqadhe.
Wallaahi bilaahi aan ku dhaha Burcido, anigu waa miraadaan ka dalacan rabaa. War hadda fiiri, hanti meel iima taalla aniga. Maalinta meeshaa imaad anoo sharci la'aan ilaa hadda dadaa lacag u diraayay. Haddii hadda la weydiino Burcido lacag ma soo diray ku dhahaya, muxuu soo diraa ninkaas? Macnaha bishii intaas soo dira ay kuleeyihin sidii in baash meesha laga soo qaaqaadayo, ma fahantaadi?
Dada u malayn jira moogta Maraykanka inay geedaha ka soo dhacdo lacagtu.
Ya hadda kahor aniga mid maaragt, hadda kahor waxaa dhacday koo intay igu baaseen oo qaraabo nahay uu iwaalo dhahay, ah saan waa saan. Markaas waxaan ku dhahay adeer Maa gabartaada maa keentidaan dhahay, gabartaada aan kuu soo wada, lacagtii wadooyinka ay taalaa, qaboobaa jiraan ku dhaha, faraha waa i xanuunayaan, qof lacagtii ila guraa u baahanaa, miidinka xasdaayaan ku dhahay, laakiin farihii waa ku go'ayaan dhaa, lacagtii bannaankay taalaa aan ku dhahay, gabartaada soo diraan ku dhaha, aan lacagtii juwaano ka buuxina, aan soo dhiibne. Hal saac uu qoslay odaygii. Maalintaas ay ugu dambeysay, wixii ka dambeeyey ima soo wicin. Wallahi dadka qaar in geeda laga guray. Sheekada kale ma arkin miya? Midaa ku soo wacay, nin saxab saa qurbaa u tagta, wax ma ii soo dirin uu kuleeyahay, oo anu qurbaa ma waxa u imaadin adi wax kuu soo dira macnaha.
No, wallahi sir Burciid.
Midaa kuu soo hadlay.
Burciid.
Lacag ii soo dir mogtaa.
Burciid.
Boqolaa u diray, nin saxab nin weynaa kuu malaynaa, boqolee maa ii soo dirto.
Al kuwaasaa dhacay, wallahi blogaa saaraa, bro. Like, what the fuck you mean, guy? What the fuck? No way. Haddana
Meeshaa jooga boqolka xataa maalintii lama shaqeeyo, 8 saacadoo istaagan oo dhuuxu ku gorora, 100 euro xataa ma lagu dhifana oo canshuurta ku jirta.
Wallahi Iyo kuwa waxa ugu daran dhahayn ninkaas wax ma soo dira, aduu wax u diraba.
Sheeka ku haya, ismadaro, sheeka ku haya. Ani saaxiibo aa isbedelno.
Okay, ay talana sii.
Soo bax adi Itaaliya ima, ani Maraykan igu bedel, Maraykan waa ku dulmanta, anaa gifter kuu noqonayo adi.
Ne wax
Talyaani adoo joogto anaa kugu biilaya adi.
Ne wax fiican inaad sheegaysaa umaleynaya.
Mishaarka Talyaani lagu shaqeeya ka badanaa kuu soo diraa bil walba ani. Lejo warkan inuu shaqaysta mar ninka waa iska labisanaa, sawir la galay, naaga cadaana loo sheekay, waxaasuu ku jiraa. Wuxuu joogaa land of opportunity uu joogaa Burciyo. Aniga waa aragteen guys, aniga maxaa shaqeynaa? Laba shaqo ma ka shaqey jira ani oo shaqa intaa kasoo baxo oo dharka bedesho, shaqo kale ma galaayo. Ninka hadduu hal shaqa qabta, laba shaqa lacagtaan qabtaa la siinaa. Baashaal waa wixiis, baashaal waa ila hadla asoo shaqo ku jiro. Ah, nin koo saaxiibkee waa la hadla moogta, ismadarow.
Haye.
Ani waxaa ku dhaha Maraykankee joogta aan ku dhaha, adi waa jarayne adi. Ismadar waxaan dhaha markuu ila hadla asoo shaqaynayo maanta dhan wuu ila hadlaa aan ku dhaha. Hadda ninka inuu shaqo ku jiraa laga yaaba guys, leefka ila saar.
Way dhici kartaa, you never know.
Inuu shaqo ku jiraa dhici. War aniga waa liiganaaxa taleefon anoo wata haddii la arko Burciid. Hal mar haddaan soo bixi aslo timeka fiiri, xitaa warqadaa la ii qoraa. Saddex mar hadday igu dhacdo Allah ku aruuriya, waa ijaarkaa kaa bixinaya marka.
Ad markaa maxaa dhaantaa dadkii Afrikada jooga? Maxaa dhaantaa hadda?
Yani Afrikaaba joogaa, talaan ma Yurubba?
Haa, dadka saxan ma dhaanto weli dadka haddaa ku dhaamo oo wadankooda jooga iska baashaala, cunto fresh oo cunaayo.
Walaa Yurubta inta badan walaa taleefon lama ogola. War Yurubta taleefon lama ogolani. Horta wadamadu way kala fiican yihiin, laakiin Talyaani meesha
Adiga xitaa markaad idinku gaari wada telefon ma isticmaali kartiin.
No, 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 waa hadda waaba la adkeeyey Talyaaniga, haddii loo arko xataa dhibca laga
Anaga booliiskaaba telefon isticmaalaba.
Dhagaha haddii kugu jiraan oo kale ma fahmino. Waxaan ku ogaaday hadda wiilal Maraykan ka imaada isla dalxiisaynay, gaarigii wadaan saanay taleefonka u hayaan. Anigu waa yaabanahaba saan, war hadda imaa la idin qabtaa saanay leeyihiin day. Anaga xataa markaa maabka gashana meelaa iska saarnaa taleefonka, meelaa ku dhejinay, bahalaa aan ugu dhegay. Ayaga gacantay ku hayaan.
Anaga booliiskaa saas u wadaba gaariga ka hor dadkii iska daaya.
Waxaa la dadka intay ka imaadeen camal. Marka guys, ani haddaad aa rabtiin qurbaha inaad wax ka ogaatiin Maraykan meel walbo, ani waxa liiga weydiiya, aniga from A to Z idiin sheegaa. Qof saa ani dhalinyar maxay ugu jecel yihiin makasii Burciyo?
Haye.
Ani runta Burciyo, dadka hadda dhalinyar waxaa jirta aan weligood qurbo soo gelin, Soomaaliya joogo, aqoonin Talyaaniga, luqluuqay u kasayaan. Anaa baray.
Waa wada miya?
Maya, waa wadaaba saa u tusaaya inta meeshaana wax laga cunaa, waxaana la cunaa, kaarkaana lagu sameynaa, wax walba waa ka dhis. Ani dhalinyarada igu xiran min bilow ilaa iyo hadda, ayaanta dambe waa iska dhaafa maahane. Dhalinyarada way yaqaanin Talyaaniga, aad u kala kasayaan hadda, way ogyihiin Talyaaniga. Xataa waxaa jirta walahi rag ani aan sabab u noqday inay inta Yurubtaas ka soo laabtaan, Talyaaniga baabuur qaataan, shaqaystaan, guryo degan yihiin aa jirta. Ani mar walbana waxaa rabay aragtida Soomaalida maarata Talyaani aanaa Talyaani laguma noolaa kara aadaan inaan bedelo, ma fahamta? Waana bedelo, waa ku guuleysta taas, sababtaa ninkii ugu horreeyay YouTuber oo Talyaani jooga ahay, ninkii ugu horreeyay waxaan Talyaani
Hal hadda Talyaani joogtaa Burci? Meeqa sanaa joogtaa?
Ani hadda game bilaabo maana, wixii ka horreeyay Talyaani saa u doobinaya u jeeda, anoo xataa game dheelaynin mogta.
Ye may meeqa sanaa joogtaa sen Talyaaniga?
Iyo Talyaaniga hadda waxaa saan 19ka u imaada, maba ka bixinba. Hal maraan baxdaraad wiilasha Maraykanka imaanaa israacnay iyo markaan aaday Kenya, mar kale kama bixin 19ka ilaa hadda maba bixinba.
8 years.